Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anuga Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay xafladda barnaamijka Isxilqaan ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul dowlad goboleedyada. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda waddanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen kaga hadla arrimaha amniga iyo nabadgelyada ee dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay ku guuldaraysatay sugidda amniga ee dalka. Safiirka cusub ee waddanka Soomaaliya u fadhin doona dalka Qatar ayaa telefishinka Universal u sheegay in dowladda waddanka Qatar ay u fududeyn doonto dadka Soomaalida ah inay ka shaqaysan karaan gudaha waddanka Qatar. Wuxuuna safiirku ay sheegay inay tahay tillaabadani mid xoojinaysa xiriirka labada dal ee waddamada Soomaaliya iyo Qatar. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda waddanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubnaha ayaa warbaahintu u sheegay inay xal u raadin doonaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaanu kuga haynaa dowladaha wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa furay xafiis shaqayn doona maalin waliba oo ka mida toddobaadka. Furitaanka xafiiska ayaa imaanaya xilli la qorsheynayo in madaxda labada dal ay kulmi doonaan toddobaadka soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa haddii ee bidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, waana akhriya anuga Maxamed Siciide Saxaaf. Iyadoo wararka ugu dambeeya iminka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ay sheegayaan in ugu yaraan la xiray 200 oo qof kadib markii ay ugu yaraanna ay dhinteen sidoo kale 23 qof oo kale kadib markii banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa, khaasatan meesha loo yaqaano Meskel Square maalinimadii Isniinta ahayd. Iyadoo ay wararka ugu dambeeya magaalada Addis Ababa iminka ka imaanayaan ay tirada dhaawaca ay ka badnaan karto inta iminka la ogyahay, qaarkoodna dhaawacooda uu halis yahay sida iminka aad ka aragtiin shaashadda. Wararkaasoo naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada boliisku ay ku raad joogaan qaar ka mid a banaanbaxayaasha. Inta iminka la ogyahay tirada la xirayna ay gaarayso ilaa iyo 200 oo qof, sida iminka shaashadda ka aragtiinna ay yihiin sawiradii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, oo ay banaanbaxyo ballaaran ay ka soconayaan maantay, islamarkaana la xiray ilaa 200 oo qof, ayna dhinteen ugu yaraan 23 qof oo kale. Taasna aad haddii bidmo qaybaha dambe warka aad ku daawan doontaan hadba sida ay noqoto. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay xafladda barnaamijka Isxilqaan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamul dowlad goboleedyada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galayay barnaamijka Isxilqaam, kaasi oo ay dowladdu ku doonayso in shacabka ay ku dhistaan kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa waxa uu sheegay in aanan marnaba xukuumaddiisu aqbali doonin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aanay yeeli doonin garab saddexaad oo markaasi dhexdhexaad ka noqda xaaladda Soomaaliya ee u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo maalmihii dambe ahayd hadalhayntii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya laga hadalhayey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale gaashaanka u daruuray tilmaamtii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaameen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo amnigeedu uu aada u xun yahay, islamarkaana aan lagu qaban karin shirarka markaasi la xiriira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sii hadlaya ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaam dowladdu ay ujeeddada ay ka leedahay ay tahay in dhammaan lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan goobihii taariikhiga ahaa ee burburay sanadkii 1991-kii.
Waxaanan soo dhowaynayn, laakiin waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma ahan.
Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qola lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Waxaan dib ugu soo celinayaa inay dhab tahay inaan ku bilaabi doonno annagoo idinkiidin kaashanayna si fanaaniintiinnu ay u farxaan golaha murtida iyo madadaalada. Ma aha sanado, ma aha bilo, waxaa lagu bilaabayaa usbuucyo gudahood ee soo dhowaada. Waxaan isxilqaan ku dhisi doonnaa maktabadda qaranka, madxafka qaranka, xarunta xisbiga iyo jidad iyo meelo kaloo badan.
Barnaamijka Isxilqaam oo hirgelintiisa ay u istaagtay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa hoosta ka xariiqay ujeedooyinka ay ka leeyihiin barnaamijka Isxilqaam.
Mudan Ra-iisul Wasaare, caawa xafladan iyada ah ujeeddadu waxay ahayd in barnaamijkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku dhawaaqay Isxilqaan in maamulka gobolka Banaadir kaalintiisa ka qaadanayo, diyaarna u yahay, gobolka Banaadirna ay shacabkeedii ay mar walba u taagan yihiin midnimada, wadajirka iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedna aan rabno inaad, mudan Ra-iisul Wasaare, hortaada ka caddayno in shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, weliba caasimadda oo ah muraayadii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, ay diyaar u tahay barnaamijkan isaga ah sida uu yahay in loo dhaqangeliyo dhammaan xarumihii dowladda, dhammaan xarumihii dowladaha hoose iyo bulshada meelahay u baahan tahayna inaan diyaar u nahay inaan ku dhisanno si isxilqaan ah oo iskaa u qabso ah, bulshaduna ay hormuud ka tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda waddanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen kaga hadla arrimaha amniga iyo nabadgelyada ee waddanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay ku guuldaraysatay sugidda amniga dalka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa ahaa ka doodista xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaa kulankaasi shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabkii ku-xigeenadiisa. In ka badan 40 xildhibaan ayaa isqoray si ay wax uun uga dhahaan xaaladda amniga iyo sida lagu adkeyn karo. Xildhibaan Maxamed Xasan Geney oo ka hadlay amniga ayaa sheegay in ka xildhibaan ahaan uu ka fikirayo inuu waddanka ku sugnaan karayo in kale, cabsida amni uu dareemaya darteed.
Halka uu maraya amniga dalka hadda, haddii ay saas marayso, xukuumaddii khatarta dalka ka jirta ayna arkayn ayna garanayn. Xalaa ugu dambaysay ra-iisul wasaaraha intuu SYL Hotel dad u tegay, dhallinyaro iska soo meesha ku soo aruuriyey, uu leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka intuu soo aruuriyey. Qofka bini'aadanka waa inuu xishoodaa. Dadka aad la hadlaysa waa dad waaweyn. Xukuumaddan waxay isku bedeshay in ay handawaad habeeni maalin dadka ay ku hayso. Hadda annaga xildhibaanada khatarta nafteena ku sugan tahay, dalkii inaan isaga tagno, inaan sii joogi karno ayaa su-aal iska weydiinay. Amniga meesha uu gaarsiisan yahay waay.
Xildhibaan Maxamed Xasan Afaraale oo dhankiisa kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay isbaarooyin u yaalaan inta u dhexaysa gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka Muqdisho, taasina ay qayb ka tahay amni darrada ka jirta dalka, waa sida uu tilmaamay.
Ciidanka aan haysano lama howlgeliyo, waxay ku wajahan yihiin keliya caasimadda. Jidkan dheer oo aan ka hadlo, jidka meesha aan kasoo jeedo amase aan ka imaaday deegaanka South East, waxaa waaye marka laga bilaabo Maslax Ilaa iyo Yaaq Barweyne 23 isbaaraa taallo. Dhammaan ciidamada qalabka sidana way u taallaa, booliiskay u taallaa, militarigay u taallaa, taraafika ugu yaray u taallaa, oo canshuur laga qaadaa, oo dhaqaalo laga qaadaa, oo halkan laga maamulaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Bakhdaadi ayaa tilmaamay in waddanka uu soo maray marxalado kala duwan, xilliganna ay tahay in qof walba uu ka qayb qaato sugidda ammaanka dalka.
Haddaan intaan halkan soo istaago horumarada Shabaab iyo waxay qabanayaan iyo garsoorkooda iyo amniyaadkooda iyo tillaabooyinkay qaadayaanna aan cirkaas mariyo, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna tuugo burcada oo meel taagan oo isbaarooyin u taal oo dadka dhaca oo dhib haysta aan ka dhigo, oo aad aan uga xumahay saacaddaas la joogo in askari Soomaaliyeed xabaday ugu socoto asagoo ka difaacay Shabaab inaysan Xamar soo gelin, oo dhowr maalmood howlgalay ku jiraan ay ku nadiifinayaan oo ku sifaynayaan waddadan Markada Muqdisho u dhaxaysa ee xeebta ah.
Mushaaraadka ay qaataan ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay inuu yahay mid yar, taasina aysan sugi karin amniga waddanka. Xildhibaan Cilmi Boqore waxa uu sheegay soo daahista mushaaraadka ciidamada in ay sababtay inuu u gacan qaaday mid ka mid ah isaga istaafkiisa.
Nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Bal waxaaba ka sii daran $100-kii ee la siinayaaba la siinayna bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga in istaafkayga ah ayaa sakimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqore ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkayga ay dilay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waay haddaa wadaal weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo soo koobaya warbixin ku aadan iyadoo ay baaqato maanta tahay 17-ka bisha Sebtembar oo lagu waday in ay kulmaan madaxda dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamul dowlad goboleedyada ayna baaqatay, iyo weliba xaaladda guud iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac, waa maamulka dowladda, maamulada dowladaha maamul dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dowladnimada Soomaaliya wuxuu muuqdaa mid ka sii lumaya dhabbihii saxda ahaa. Sababtuna waxa ay tahay sii kala fogaanshaha madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Xiisadda dhinacyadan u dhexaysa waxa ay gaartay heer ay hogaamiyaasha maamul goboleedyadu dalbadaan daraf saddexaad oo dhexdhexaadiya labada dhinac. Taasina waxay dib noo xusuusinaysaa marxaladdii uu dalka ku sugnaa qiyaastii 6 sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka jawaabay doodda golaha iskaashiga, waxa uuna sheegay in aan la aqbali karin shuruudaha madaxda maamul goboleedyada dalka.
Waxaan soo dhoweynaynaa in wax walba oo dalkan ka jira siyaasad ahaan oo tabasho ah la isugu tanaasulo iyadoo loo danaynayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan dowladnimada. Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay.
Bulshadu waa ay ku kala aragti duwan yihiin cidda qaadanaysa mas-uuliyadda waxa socda iyo raadka ay reebto intaba. Waxaase dhammaan xaaladahani loo arkaa inay yihiin kuwo salka ku haya rabitaan shakhsiyadeed, balse aanay jirin maslaxad guud oo laysku khilaafsan yahay. Wakiilkii gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Michael Keating, fariintiisii ugu dambeysay waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay weli sii socdaan Dhibaatooyinka ay ka midka yihiin amni darrida, xadidnaanta awoodaha hay-adaha cadaaladda dalka, maqnaashiyaha dowladaha hoose, abaarta daran iyo shaqo la'aanta, taasina ay sabab u tahay khilaafka siyaasiga ee jira.
Somalis continue to experience profound insecurity, high and costly levels of violence, ruthless attacks by Al Shabaab, limited access to justice and basic services, absence of local governance, chronic poverty, lack of income and jobs.
Nooca federaal ee ka jira Soomaaliya ayay dad badani u arkaan inuu yahay caqabadda ugu weyn ee soo celcelisay khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dadka aragtidaasi qabana waxaa ka mid ah Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Baalkan federaalka lagu leeyahay dadka dantiisa looma samayn. Laba ayuu ku xidh dhismihiisu ku xidhan yahay: siyaasiyiintii ishaysatay inay jagooyin kala helaan iyo in ummadda lagu kala diro ayaa runtii loo sameeyey federaalka caynkana. Federaal noocan oo kale oo adduunyada ka shaqeeya ma jiro. Marka waxa weeyaan siyaasaddan laysku haystaa waa siyaasadii ciidanka calooshooda u shaqaysan jiray ee maaha siyaasadii qaran Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa, walaal.
Marka laga tago dhinacyada is haysta, waxaa jira saameyn xun oo ay arrintan ku reebi karto mustaqbalka Soomaaliya haddii ay sii socoto. Waxaase shaki ku jirin in dhinacyada ay ka dharagsan yihiin cawaaqibka khilaafkan.
Haddii ay xaaladda saan kusii socoto, in adduunkii oo hadda Soomaaliya u aqoonsaday inay nidaamka maaliga sameysay, inay shaqo fiican qabanayso oo deyman laga cafin lahay, inay dib ugu noqdaan ay ka cabsanaya. Markii haddii wadankii uusan dowladdii aynan fadhinin, waxyaabahan hadda ay qabato lagu ammaanayo beri inuu isbedelaa laga cabsanaya. Saa darteeda World Bankiga inuu ka noqdo iyo Amnestyga, maxaa la IMF ta inay ka noqdaan lacagtii dowladda laga cafin lahay. Sidoo kale arrin dhinaca siyaasadda dowladda waxaa la siinaya rajo laga qabay 2020-ka iyo 21-ka in la galo doorashooyin hal cod iyo hal, taasna niyadjabaa ka imaanay. Waxay keenaysaa caalamkii inuu dib u muraajaceeyo mashruucan oo mar la arka taageerayo oo hungoobay oo taageerayo oo hungoobay. Waxaa dhici karto in Soomaaliya dib looga aamuso muddo annaga aan iska haabno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir. Shirka ayaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin tayeenta ciidamada, xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo mas-uuliyiinta degmooyinka, iyo weliba dardargelinta dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Qodobada ka soo baxay shirka wadatashiga ammaanka gobolka Banaadir waxaa ugu muhiimsanaa in la badiyo lana adkeeyo koontaroolada magaalada laga soo galo, in lagu dhaqmo xogaha istaraatiijiyadda ammaanka ee shirka lagu gorfeeyey, ka hortaga muqaadaraadka iyo anshaxumida. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Cali Maxamed, ayaa bidhaamiyey qodobada layskula mayldhigay muddada 3da cishaa ee uu soconayay shirka lagu gorfeeyey ammaanka gobolka Banaadir.
In la dardargeliyo wadatashiga hay'adaha amniga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lana tayeeyo ciidamada iyo saldhigyada si ay u gutaan waajibkooda loo xil saaray. In la ilaaliyo hay'adaha cadaaladda heer degmo ilaa heer gobol, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee cadaaladda ee maamulka gobolka Banaadir. In laga warhayo guryaha iyo xarumaha ganacsiga sida khatarta looga hortago. In la dardargeliyo howlaha dariseynta, islamarkaana la diiwaan geliyo guryaha iyo bulshada gobolka Banaadir si amniga guud loogu guuleysto. In maamulka degmooyinka la xoojiyo, laguna xisaabtamo mas-uuliyadda degmooyinka, lana sameeyo shir amni oo isbuucyo iyo bil kastaba oo si loo helo isla xisaabtan dhinaca amniga ah. In si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha nabaddiidka ah iyo dowlad diidka ah. In la tayeeyo xiriirka isgaarsiinta u dhexeeya bulshada iyo hay'adaha amniga sidii barnaamijka Oto Oto. In la kontaroolo baraha magaalada Muqdisho laga soo galo, lagana difaaco xuduudaha ay la leedahay labada Shabeelo si loo gaaro amni sugan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo istaraatiijiyadda amni ee gobolka Banaadir looga tashaday ammaankiisa.
Islaamka iyo amniguna waa wax isla socda, oo diinteenna waxay ku dhisan tahay diin nabadeed. Nabaddaas marka in culimmadiina ay kaalintooda ka qaataan iyo bulshadaba waxay keenaysaa in amnigeennana aan suganno, wax alaale wixii khatar ku ah bulshadana aan si wada jira uga wada hortagno.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo gebagabadii soo xiray shirka looga tashaday ammaanka gobolka Banaadir, waxa uu ka dhawaajiyey in layskula xisaabtami doono ammaanka heer gobol iyo heer degmo, waxaana uu ku baaqay in cid kasta ay mas'uuliyad ka saaran tahay nabadgelyada.
Waxaad ogaataan meel kastoo wax ka dhaco ama meel kastoo ka mida magaalada Muqdisho qof lagu dilo, degmay ka tirsan tahay ama waxay ka tirsan tahay. Marka waxaan rabaa dadka degan degmada ama waaxda ama meeshay degan tahay inay mas'uuliyadda qaadaan, inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan, inay ayada mas'uuliyadda ugu horeysa ay leeyihiin. Ilan degmada waxaa ka mas'uul ah guddoomiyaha degmada ka mas'uul ah. Marka waxaa la rabaa guddoomiyaasha degmooyinka inay xil badan iska saaraan, ayna u istaagaan amniga. Waana mahadsantihiin, si fiican ugu istaagteen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha dib u eegista waxbarashada ee Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee ka taageera wasaaraddaasi dhanka waxbarashada, mas'uuliyiinta u sareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo aqoon-yahan kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Faarax Xareed iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaraddaasi Axmed Muuse, waxaanay ka warameen qodobada muddada labada cisho uu socdo shirkani lagu lafaguri doono.
Ujeedooyinka shirku haddaan si kooban uga hadlo waxa weeye qiimayn qorshihii 2017-kii. Hadda 2018 baanu joognaa. 2017-kii December sanadkaa hore dhammaadkiisii shirkan in la qabanqaabiyay ahayd oo January ama February ee sanadka 2018-ka in la qabto, wayse suurtogeli weyday duruufo dhaqaale darteed.
Marka iminka waxaa la isweydiinayaa waan ka hadlaynaa waxa weeye: maxaa inoo qabsoomay, maxaa caqabadee lasoo maray, maxaa mustaqbalka aan hiigsanaynaa? Caqabado badan baa lasoo maray. Somaliland waxay ka soo bilowday meel zero ah 27 sano ka hor. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaan taagannahay meel lagu faano marka laga hadlayo tacliinta sare iyo jaamacadaha guud ahaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Wixii in la sheergareeyo ama la wadaago ama la isugu yimaado, dhammaan qaybahaasoo dhan ay isugu yimaadaan sidii loo wadaago wixii feker ah, wixii xal ah, wixii waxbarashada lagu horumarin karo oo dhan si loo wadaago ayaa shirka ballaaran dadka loogu yeedhay, oo hadday hay'adaha tahay, hadday deeqbixiyayaasha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo geestiisa la wareegay mikrofoonka ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan ka go-an tahay sidii ardayda reer Somaliland u heli lahayd waxbarasho tayo leh.
Xukuumad ahaan awoodda saaraynaa xoojinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, waxaana noo go-an ka xukuumad ahaan in hawshaasi sidii loo caruurta maaragtay loogu heli lahaa waxbarasho taya leh iyo macallin tababaran. Waana la socotiin runtii muddada sanadka hadda xukuumadda cusub inay ballan qaaday in dugsiyada hoose dhexe bugaagtoodii iyo maaragtay agabkii wax ku baranayeen inay xukuumaddu kafaalo qaaday oo bilaash lagu siiyo bugaagtii intii awooddeeda ah iyo dhaqaalaha dalku intuu noo asmaxo.
Shirweynahan ayaa muddada labada cisho uu ka socda halkan waxaa lagu lafaguri doonaa Waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka ah ee ka horreeyay shirweynihii kan iyo welibana waxyaabaha loo baahan yahay in lagu daro waxbarashada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Qatar ayaa TV-ga Universal u sheegay in dowladda wadanka Qatar ay u fududeyn doonto dadka Soomaalida inay ka shaqaysan karaan gudaha wadankaas. Wuxuuna safiirku sheegay inay tahay tillaabo xoojinaysa xiriirka labada dal oo wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cismaan Indos.
Cusub ee dowladda Soomaaliya usoo magacaawday dalkani Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali, horena usoo ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhin jiray dalka Cumaan, ayaa waxaa warqadihii aqoonsiga ka gudoomay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, sidoo kalena u gudbiyey fariin uu ka siday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba safiirka oo arrinkaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaan la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan weydiiyey oo waxaan u sheegay inaan maalinka Arbacada la kulmahayo amiirka. Waxaan weydiiyey tala ahaan maxaan kala hadlaa oo qodobo ah oo fariin ah oo aad ii dhiibaysaa. Hal fariin buu isoo faray oo runtii wax weynna ah: igu salaan, salaanka bacdina waxaad u sheegtaa in maaragtay aad nooga codsataa, codsigaygana aad gaarsiisaa jaaliyadda Soomaaliyeed hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda joogtaba in ay ka shaqaysan karaan dalka Qatar oo loo furo ciqaamadihii. Qofkii shaqo hela hadda, waqtiga hadda maanta la joogo, qofkii shaqo hela hadduu yahay xirfadle iyo hadduusan xirfadle ahaynba ciqaamad ma heli karo oo baasboorka Soomaaliga ah oo wata awgeed. Kulankii maantay dalabkii madaxweynaha markaan geeyey, meeshii baa lagu aqbalay. Amiirkiina meeshiiba amarkii ku bixiyey in loo furo Soomaalida ciqaamadaha sida ummadaha kale ay ugu furan tahay. Meeshiiba amarkii ku bixiyey. Insha Allahu tacaala berri shaqadayda ugu horeysana dabagalkeedii iyo siday ku furmi lahayd. Waxaan rajaynayaa maalmo gudahood qof kastoo Soomaaliya oo shaqo ka hela dalka Qatar in ciqaamadii ay u furan tahay si fudud oo ka sahlan sida weliba jaaliyadaha kalena sidii amiirku uu amray inuu ku heli doono. Taasna waxay ahayd runtii arrin aada loogu farxo.
Waxaa sidoo kale danjire Cabdirasaaq Faarax Cali warbixin gaaban ka siiyey saxaafadda taariikh nololeedkiisii iyo khibradihiisii shaqe ee soo maray iyo kulankii uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda Qatar, isagoo halkaasi ugu soo bandhigay qorshe hindiseedkiisa ugana horeysay sida Soomaalida fursadaha shaqo ee ka jira dalka Qatar loogu furi lahaa baasaboorka Soomaaliga.
Burburkii markuu dhacayna Soomaalidii dibadda u baxday baan ka mid noqday. Markii dib la isugu soo noqdayna oo shaqooyinkii Soomaaliya iyo gudaheeda laga bilaabayna, waxaan kasoo shaqeeyey dalka Imaaraadka, muddo ka shaqaynayey. Muddo ka bacdi haddana waxaa safiir la iga soo dhigay waddanka Cumaan oo 3 sano iyo bar aan safiir ka ahaa oo hadda la iga soo bedelay, iyo halkan Dawxa oo maantay safiirkii Soomaaliya aan ahay. Marka intaasoo dhan markii la isku daro, waxay ku tusaysaa inaan aqoon badan u leeyahay wadamada Khaliijka. Qofku markuu dalka dibadda uga soo baxo, wuxuu matalayaa dalkiisa, wuxuu noqonayaa wax kasta uu sameeyo waxaa loo celinahayaa dalkii uu ka yimid. Sidaa darteed anigoo aada ugu faraxsan sumcadda ay ku leeyihiin iyo taariikhda ay ku leeyihiin, oo meesha la iiga caddeeyey ilaa hadda inaan lahaynin wax criminal record ah, dembiyadan waaweyn ee la record gareeyo ah, oo jaaliyadda Soomaalida oo ku jirta jaaliyadaha ugu waaweyn in ilaa hadda aan lahaynin. Taas runtii waa wax lagu ammaano oo aada u weyn oo aada u fiican. Waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed, arrintii aan labalaabno, ciqaamadihii waa laynoo furay. Waxyaabaha kaloo naga dhiman oo waxbarashadu ka mid tahay, ay ka mid tahay markis thaqaafi wax la yidhahdo ama meel xarun jaaliyadda Soomaalidu ay leedahay ay ku xigto, iyo dadka waaweynaaday ciqaamadahooda oo gaaray maaragtay da'da pensionka, ciqaamadahoodii ayagana oo ciqaama daa'ima in ayaguna ay helaan. Qodobo fara badan baa iigu jira waajibaadkayga oo jaaliyadda ku saabsan markii laga reebo waxyaabaha dowladdii Soomaaliya iyo dowladdan dhexdeeda ah. Waxaan leeyahay marka jaaliyadda aan isgarabsanno, isla shaqayno, furaska aan helnana aan ka faa'iidaysanno. Sumcadeennuna aad bay u fiican tahay. Intii hore inaad ka labalaabtaan oo aad sii laba jibaartaan ayaan adinkana idinkula dardaarmaya.
Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.
Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda waddanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubnaha ayaa warbaahinta u sheegay inay xal u raadin doonaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Waxay ahaayeen ilaa shan xubnood oo hoggaanka aqalka sare ee Soomaaliya ay usoo xil saareen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala hadlaan arrimaha khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Xubnahan garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kasoo degay waxaa hogaaminayay Cabdulaahi Cabdi Garuun oo aqalka sare ka tirsan, iyadoona garoonka uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka tirsan oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay xildhibaanada aqalka sare ee Baydhabo loogu soo diray inay maamulka ay kala hadlaan khilaafyada soo cusboonaaday. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa marka hore soo dhoweeyey xubnahan.
Kabacdi waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waana ku faraxsannahay imaatinkiini in aad marka horena aad aan idin soo dhawaada intiina badan macnaha degaan doorashadeeni inaad timaadaan. Laba, hawshan aada u socotaan oo ku saabsan aan mandatekiini oo goluhu uu ansixiyana kolley howlihiisana aan wixii galabta iyo ka dambeeyay beri aan gudageli doonana jadwalkiisa iyo qaabkii kulamada ay u dhici doonaan iyo waxyaabaha laga hadli doonaba. Marka soo dhaweyn baan kusoo koobaya warkayga, soo dhawaada aan idin leeyahay.
Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare ayaa faahfaahiyey ujeedada socdaalkooda Koonfur Galbeed.
Hawshaan u soconana waxaa ka mid ah khilaafaadka yaryar ee jira ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inaan wax badan ka ogaano, maadaama aan nahay hay-addii ugu sarraysay dowladnimada Soomaaliya, haddana matalaysay maamulka Koonfur Galbeed, maamulka maamulada matalaysay isteedyada. Runtiina waxaan rabnaa xogtaas inaan aruurino, kadibna aan ku celino golihii aqalka sare aan ku celino. Halkaas ayaa anagu ujeeddada iyadu ay ahayd, tiimkaan wada socdana ujeeddadiisa taasay ahayd. Runtiina waa sida la sheegay, aada iyo aad baa nalagu soo dhaweeyey.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in senatarada Baydhabo soo gaaray ay usoo magacaabi doonaan guddi kala xaajooda arrimaha ay u socdaan.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waa isla joognaa sidaan rajeynaya muddo 5ta cisho soo socota hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan wax alla wixii aad noo wadaan aan ka wada hadalno, ka wada xaajoonno, insha Allahu kariim. Kulleyba guddiyaad ku socotaan, kulleyba guddiyaan samaysan doona, annagana aada arrimo badan isla gorfeen doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Imaatinka guddigan u socda arrimaha khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah shakhsiga la adalayo in arrintan uu si aada ugu lug leeyahay uu ka maqan yahay xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waayahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu kaga dhawaaqay guddi loo xil saaray in ay heshiisiyaan beelo ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Xamse.
Shirka nabadaynta beelaha walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool ee ka socday magaalada Laascanood ayaa lagu soo xulay guddiyo kala duwan oo ka shaqaynaya soo afjaridda shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaano hoostaga koonfurta gobolka Sool. Waxaana guddiyadaasi ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay in lala shaqeeyo guddiyadaasi.
Kow, marka ugu horeysa, guddiga xakamka gartaa naqaysa ee idin wada hadalsiinaysa waxay ka koobnaanayaan shan culimo ah iyo 15 oday oo ka kooban deegaanka labada beelood, ragga, cuqaal iyo codkar iyo waayeel.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo hogaaminayay wafdiga xukuumadda Somaliland.
Cidda guddiga ee loo igmaday hawsha ugu horeeya
Guddida aad soo xuli doontaane labada reer iyo waxgaradkiina iyo cuqaashii intii arrinteeda ehel u ah, muddada aynu hawshan ku jirna aynu hareeraha ka taaganay wakhtiga inaynu ilaashano.
In meelihii la tago, hadda laba meelood ciidan baa degan, waxa weeye Dhumay iyo meesha la yidhaaho Dabataag. Ciidankii waa joogaan, amarna waxay ku haystaan waxa weeye inay ninkii ay arkaan wax gubaya inay qabtaan.
Marka insha Allah magacyadoodan sheegaynaa, xaadir bay oonayaan, waad garan doontaan. Kow, Caaqil Cabdirisaaq Maxamed Xasan Faal Sanyare, Caaqil Cabdirisaaq Jaamac Biix, Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Axmed, Maxamed Xaaji Faarax, Caaqil Cali Baxnaan, Shukri Yuusuf Cawl, Cabdullaahi Sheekh Cumar, Caaqil Cali Axmed Xaashi, Cabdicasiis Jaamac Axmed, Maxamed Maxamuud Cilmi, Aadan Yare Yuusuf, Maxamed oo Aadan Xuseen. Waa 15-kii haddaanan wax ka boodin. Intaas waa intaa. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, Sheekh Axmed Axmed Xaaji Cumar iyo Sheekh Cali Caydiid.
Anu waxaan leeyahay dhulka marka hore ciidama ha la geeyo, marka dambe odayaasha ha la geeyo. In hawsha waddadii maanta hore loo maray ee nabadgelyadu ay ku dhalatay loo maro, tuulooyinka oo dhan ciidan baa la wada.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Universal TV, Laascanood.
Waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay kuna lagaga hadlaya horumarka dhaqaale ee dalka Jabuuti. Ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay kulankaas xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wakiilada wadamo dhowra. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan maalgashiga waddanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cumar.
Ayaa mid ahmiyad weyn u leh horumarka geedi socodka dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana gudoominayay furitaanka kulankaasi wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ilyas Muuse Dawaale. Kulankana lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxa uu qayb ka yahay siyaasadda xukuumadda Jabuuti ee ku aadan dhiirigelinta qaybaha dowladda iyo qaybaha daleyda ee gaarka loo leeyahay. Shirkan oo ka soo qayb galay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga, Mudane Cabdi Cilmi Ashkir, safiirka Faransiiska u fadhiya Jabuuti iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo qaybaha gaarka loo leeyahay. Furitaanka shirkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wakaaladda Faransiiska u qaabilsan dhinaca horumarka loo yaqaano IFD, xogayaha guud ee wasaaradda maalgashiga u qaabilsan madaxtooyada Jabuuti Cabdi Cilmi Ashkar iyo safiirka Faransiiska u fadhiya Jabuuti. Waxaana dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen ahamiyadda ay leedahay siyaasadda ku aadan istaageersiga dowladda iyo qaybaha danleyda ee loo yaqaano secteur privé-ga. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaa kadib kulankaasi warbaahinta uga warramay ujeedka loo soo qabanqaabiyey kulankaasi iyo dadaalka xukuumadda Jabuuti ee ku aadan horumarka dhaqaale ee dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisu waxaan ku tala jirnaa amba aan ku dadaalaynaa baryahan dambaba sidii dalkeenna aan horumar waara oo faa'iido u keena dadka iyo dalkaba iyaan maaragtay aan isleenahay waad ku jirtaan oo dadaalaysaan. Waxaan ognahay inaan arrimo badan oo doora lasoo hirgeliyey oo maalgelin badan aan soo gelinay kaabooyinka dhaqaale. Haddana waxaan ognahay Jabuuti inay nagu kooban tahay, dakhligeennu uu kooban yahay, oo waxa aan dalka idinlaku wado ay tahay intaa bijeega ee aan ognahay. Xilligaasi mashruucyada iyo horumarka iyo isbeddelka Jabuuti aan u rabnana, baahida aan u qabno maalgelin ahaan amba adduunyo inta aan u qabno in yar maaha. Waxaan is leenahay si aan culayska uga yareyno miisaaniyadda Jabuuti oo aanan dayn beritole nagu noqonaya culays, aanan caqabad nagu noqonaya, aanan uga badbaadno, inaan isla kaashanno maalgeliyayaasha ee khaasatan sector privé-ga, hadduu noqdo kii reer Jabuuti anagoo aad u danaynayna iyo haddii uu ku dibad nooga imanayo noqdo. Intuna waxay u baahan yihiin sal nidaam dawli ah oo laisla og yahay, ay cad yihiin wixii wax wada qabsanayay, ay nin walba xeerkiisii iyo lase ay u kala cad yihiin. Waa taaweenta aan 2 sanadooda ku dhan aan kusoo jirnay. Xeerkii guud baa maray ee luwaagii aan odhanaynay, afar kale oo Décret iyaa iyakuna dabadood intaasi aan geynay golaha wasiirada.
Shirkan looga hadlayay iskaashiga dowladda iyo danleyda ee Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo beegmaya xilli uu ka socdo Jamhuuriyadda Jabuuti mashaariic kala duwan oo ku saabsan horumarka kaabayaasha dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV.
Aad aad u mahadsan yahay wariyaheena Xuseen Cumar oo warbixintaasi nooga soo diray wadanka Jabuuti. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya nidaamka maamul wanaagga dhaqaalaha canshuuraha ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wakiilada hay-ado kala shaqayn doona nidaamka canshuuraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay maanta xarunta guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay kulan ballaaran kula qaateen shirkadda lagu magacaabo OPM oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala shaqaysa dib u habaynta dhinaca maamulka maaliyadda. Ugu horreynba waxaa kulankaasi furay islamarkaana ka hadlay, tilmaamayna ahmiyadda weyn uu leeyahay cashuur ururinta iyo weliba kobcinta dakhligu, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi.
Doonaya inaan la wadaago bulshaweynta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland gudiyo dibadba in isbeddel fara badan oo ku socda dhinaca maamulka maaliyadda uu ka socdo wasaaradda maaliyadda. Tiimkani waa tiim ama waa shirkad nagala shaqaynaysa inaan dib habeen ballaadhan ku samayno dakhliga ama waxaan la yidhaahdo revenue-ga af Ingiriisiga, taasoo aanu doonayno inaan dardargelino, islamarkaana wax bedel badan ku samayno. Sidoo kalena aan doonayno ummadda Somaliland si daah furan oo bannaanyaala oo leela xisaabtan sugan inaan mid walba aan ugu soo bandhigno, taasoo wax badan ka tari doonta nidaamkeena maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka xooggan aynugu jirno nooc kasta oo musuq maasuqa uu yahay. Waxaan doonaynaa inaynu kordhinno, xoojinno dowladnimadeenna, sidoo kale dakhligeenna aynu gaadhsiino meel laysku hadlayn karo, oo dakhligeenna inta badan wuxuu ku tiirsanaa 80% iyo in ka badan wuxuu ku tiirsanaa dakhliga inooga soo xarooda kastamada. Iminka waxaan doonaynaa 3 sane soo socota, haddii Eebbe idmo, in dakhligeenna uu ku tiirsanaado cashuuraha beriga. Waa la ogyahay ummad meel degani maxaa inay wax kala iibsanayso, nolol kala duwan oo fara badan dhinacyo badan kala taabanaysan ay dhex marayso. Sidaas darteed cashuuraha ku waajibay howlaha noocaasa inaan sideeda uruursanno. Waxaan ka codsanaynaa ganacsada kala duwan, waxaan ka codsanaynaa aqoon-yahanka, waxaan ka codsanaynaa dadka jaamacadaha iyo ardayda, waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta kala duwan ee Somaliland inay cashuur ururinta iyo dakhli ururinta inoo fudeeya, si dalkani suuragal ay ugu noqoto in kaabayaal dhaqaale iyo nolol fiican ay ka suurto gasho, islamarkaana dalalka dunida aynu la mid noqonno. Waxaan ku rajo weynahay khubaradan kala duwan ee ka soo jeeda dalalka Afrikaanka iyo Latin America iyo Yurub iyo Maraykanba inay aqoonta iyo waayo aragnimada ay hayaan ay kala yimaadeen dalalkooda iyo dalalka faraha badan ee kala duwan ay ka soo shaqeeyeen ayna la wadaagaan.
Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, ayaa isagoo kulankaasi ka hadlay islamarkaana wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ku ammaanay shaqada iyo weliba dadaalka uu ka hayo wasaaraddaasi.
Ballaaran ee aanu la qabanay ee tiimka halkan fadhiya expertiskuna ay la qabteen ee aadka u qiimaha badan leh ee dhaqaalaha Somaliland isbeddel weyn oo laxadla ku samaynaysa ayaanu ugu mahad celinaynaa wasiirka. Waxaan ku ammaanaynaa hogaamintiisa iyo runtii aragtidiisa iyo qalbi furnaantiisa uu doonayo inuu isbeddel weyn oo la taaban karayo uu ku sameeyo dhaqaalaha Somaliland.
Master Grown oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda OPM oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland kala shaqaysa dib u habeynta maamulka maaliyadda ayaa isagu kulankaasi ka hadlay, tilmaamayna inay sii wadi doonaan wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in safarkoodu uu qeyb ka yahay xal u raadinta khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxaa hogaaminaya Senatar Axmed Xaashi Maxamuud, waxaana ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland.
Wafdigan ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan. Soo dhoweynta qaybta martida kadib ee garoonka diyaaradaha waxaa warbaahinta si isku mid ah ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha wafdigan horkacaya. Ujeedka ugu muhiimsan ee xubnahan ay u yimaadeen magaalada Kismaayo ayaa waxay qayb ka tahay dhexdhexaadinta xubnaha aqalka sare ee dalka ay ka wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo xilligan madmadow xoogan uu ka dhex jiro. Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, ayaa ugu horeyn hadalka qaatay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo ay maanta ku soo dhoweeyaan wafdigan aqalka sare ee gudaha magaaladan soo gaaray.
Waxaa farxad weyn noo ah in ayna soo gaaraan xildhibaanadii aqalka sare, sanataradii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin qaar uu hogaaminayo Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanadii laga doortay gobolkan, maamulkan dowlad goboleedkan Jubbaland, iyo sanatarada kale ee Soomaaliyeed. Ee aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa annagoo ka wakiil ah bulshaweynta Jubbaland iyo madaxweynihii iyo xildhibaanadii iyo golaha wasiiradii iyo sanatarada dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad nagu soo booqataan Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ah.
Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo hogaaminaya wafdigan 10-ka xubnood ka kooban ee aqalka sare ka tirsan ayaa sheegay in uu aad ugu mahad celinayo guud ahaanba intii ka qayb gashay soo dhoweyntan maanta loogu sameeyey gudaha magaaladan, waxaana uu ka warramay ujeedka ay halkan u yimaadeen.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu nimaadno Kismaayo. Waxaanu ogsoonnahay, maxaanku idhaahdaayey, weliba inay tahay meelaha ugu nabadgelyada badan ee maanta lagu tilmaami karahayo. Ninkii mas-uulahee yimaadaa meeluu ku nasan karahayo inay tahay baanu ogsoonnahay. Idinka iyo, maxaanku idhahda, iraadada Ilaahay bay taasu ka timid, iskamayna imanin. Dadaal aad gasheen bay ku timid nabadgelyada iyo wax aad hadda aad ku jirtaan inay mataqaanaa sii korodhana waanu rajaynayna.
Senataradan aqalka sare ee ka kooban 10-ka xubnood ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay sidii ay xal ugu gaari lahaayeen khilaafka xilligan ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee dalka. Waxaana tallaabadan ay qayb ka tahay wafuud ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka oo u kala ambabaxay guud ahaanba xarumaha maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo u gogol xaaraya khilaafka muddo ragaadiyey madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee dalka. Cumar Maxamed Soomane, Telefishinka Universal, Kismaayo.
Waayahay daawadaal, wiil halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Mas-uuliyiinta iyo weliba duqa magaalada Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiinta golaha deegaanka ayaa waxay ka qayb galeen xafladda furitaanka xarigga lagaga jaraya mid ka mid a wadooyinka isku xiraya magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse.
Caasimadda Hargeysa ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa xadhigga ka jaray waddo laami ah oo cusub oo ku taala degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka waddadaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi iyo xubnaha guddida ee degmadaasi oo soo dhoweeyey waddadaasi cusub ee laamiga.
Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqanaa runtii, iyadoo shalayta ahayd maayir maalintii dhoweydaynu dhagax dhigaynay iyo maanta iyo durbe muddada inta ay ku dhammaatay durbe la marayo, wax aad iyo aad loogu mahadnaqa weeye. Dadka waxaynu tusaynaa runtii horumarku wuxuu yahay, waxaynu tusaynaa marka runtii wax qabso aan wax kula qabtee waxay taraysaa ayaynu tusaynaa. Shalayta inaynu isugu nimi iyadoo iska buura oo aynu maalintaynu dhagax dhigaynay tahay, maantana taa gaawaadhidu isku weydaarana.
Sidaynu la wada soconno, waddooyinku, infrastructureka waddooyinku waddamada aynu jaarka nahay imanka sida Etoobiya, Kenya, waxaa ka caawiya dowladaha maaragtay adduunka ayaa ka caawiya waddooyinka magaalada gudaheeda laga samaynayo. Waa Ilaahay mahaddii, maanta Hargeysa waxay nasiib u yeelatay warshaddii waddooyinka maaragtay samaynaysay ee caasimaddan Hargeysa loogu talagalay.
Waa laynaga ergeysan karaa xataa gobollada kale. Waxaana nasiib u yeeshay inay golahan deegaanka ee maaragtay cusubi ay maal iyo nafa u hureen oo ay keeneen.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina xadhigga ka jaray waddadaasi cusub ee laamiga ah maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Run ahaantii maalintaynu halkan dhagax dhigaynay dadka qaar wax badan bay isweydiinayeen, ma la qabanayaa ma caynka ah? Dadaalka marka la keenay wax laysu geeyo waxbaa qabsooma. Waxaan u malaynayaa xaafaddan Axmed Macalin Haaruun maanta waxay la sii qabsanaysaa in ay ka qayb qaadato si ay iyaguna contributionkoogii ay isaga bixiyaan. Waxaa idiin sheegaya haddii shan waddo iyo lix waddo a keentaan intaa sanadka ka hadhay, waxa weeye diyaar bay u tahay dawladda hoose inay idla qabato, idla dhammaystirto. Warshaddii way fadhidaa maalin walba, shaqaalihiina koskii unagu socdaa. Waxa wax lagu qabtaa waa contributionka iyaga dadweynuhu keenaan iyo cashuurta iyaga dadka laga qaado. Haddaynu u baahano maalintiiba kilomitr baynu dhigi karaynaa, laakiinse haddaynu inagu sakarno waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku wada qabsan karaan. Haddaynu inagu sakarno waxa weeyaan socon mayso, waxba la qaban kari maayo. Haa, oo la hadlo uun. Aad baan ugaga mahad celinayaa odayaasha halkan ka hadlayay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay shir dib u heshiisiin oo lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud, iyadoo shirkaasna ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano labada dhinac. Warbixinanta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Shirkan muddooyinkii dambe ka socday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo lagu heshiisiinayay beelo horey ugu dagaalama degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu guulaystay in lasoo afjaro colaadda dhex taalla beelaha, waxaana dhinacyada ishayay ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed. Munaasabadda beelaha ay ku kala saxiixanayeen heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii soo maray dalka, odayaal dhaqan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Galmudug. Cabdi Takiya Faarax oo ka mid ah waxgaradka reer Cadaado ayaa ugu horreyntii goobta ka akhriyay qodobada ay ku heshiiyeen beelaha colaadooda la xaliyey.
Reer Xaaji Saleebaan markay dhibaatadaas si qoto dheer uga fiirsadeen, ayna u saareen guddi xal ka soo gaara, waxay u kala qaadeen arrintii laba qaybood oo kala ah dhaqan dhiig, dhaqan ama dhiig dadku u yaqaan, iyo dhabaqo. Waxayna go'aan ku gaareen sida soo socota. Kow, qodob koowaad, dhiigga ama dhaqanka waxaa reer Fiqi Maxamed dagaaladaas uga dhintay 33 qofood. Dagaalkii Xeraal iyo aagiisa reer Fiqi Maxamed waxaa uga dhintay 33 qofood. Dhammaan diyadaas afarta qofood iyo 29-ka qofood xuquuqda halkaas ku qoran oo qof walba ay reer Xaaji Saleebaan ka soo qaadeen, dhammaantood waxaa garabka saartay oo bixinaya reer Xaaji Saleebaan. Halkaas waa dhiiggii ama dhaqankii. Dhabaqada inteeda badan, dhabaqadii la kala sheegan, haddii dhib ka dhaca meel, dhabaqooyin badan iyo eedo badan ayaa ka dhaca. Eedahaas intoodii badneed reer Xaaji Saleebaan guddiga u saareen waxay ka soo qaadeen waxba kama jiraan ama gembiyay ka soo qaadeen.
Odayaasha labada dhinac ee heshiiska la kala dhex dhigay ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay heshiisiintooda, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan nabadda dadka iyo deegaankooda.
Anigoo ku hadlahaya dadka aan matalaya codkoodii, xusuus gaara mahad leh baan u celinaynaa reer Xaaji Saleebaan. Waxaan mid khaasa u celinaynaa guddigii farsamada oo dhibka badan oo gaarkaa ka maray arrintaa ka soo maray iyo qalqaaladii bilowgeeda lahaana waxaan u celinaynaa mahad gaar ah. Wax badan oo macnaha dhibahana laga soo maray, maskax badan, maal badan, maalmo badan baa hadda nagu khasaaray. Intii iyo ka badanna hadda diyaar baa ree awowga u yihiin. Aan heshiinno, si dhib aan u heshiinno.
Waxaa naloo soo jeediyey wax Ilaahayna raalli ka yahay, annakuna aan raalli ka noqonnay. Ilaahay weynaa maahane aadana in laga heli karaana laga wada heli kara aanan malayn iyo kuwa aadane. Waxaa maanta reer Xaaji Saleebaan yeeleen waa noo danqadeen, dhibaataana soo gaartay. Ilaahay xag Ilaahay baa mahad iska leh, ayakana mahadu ha ka gaarto.
Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo wasiir arrimo guda ka soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo Cabdi Faarax Jaamac oo ku dhiisay xildhibaan ka soo noqday dowladihii ku-meel gaarka ayaa ku baaqay nabadda dadka walaalaha ah.
Haddii laga soo laabtay wax fiican waaye, aad iyo aaday u fiican tahay. Tolow codsigeennu waxa weeyaan codsanayno arrintaas, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxa dambe aad iyo aad in loogu dadaalo.
Inaad adinkoo caafimaad qaba oo wada socda inaad meeshii ku baxdaan oo ma garanaysaa ceebta iyo dhibaatada dhacday oo adduun iyo aqli midna aan wanaagsanayn inaad dadkiina u horseedaan oo hadda kabacdina aysan dhicin wixii horena ka walwashaan.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Colaad.
Wixii dhacana waxa weeye kugu dhimay iyo kaa dhimay, intaas inay ku ekaato, dadka la dhex maro, nabaddana loo sheego, intaasaan ku baaqayaa.
Beeshan hore ugu dagaalantay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa isaga dhintay dagaalkooda ilaa 33 qof, waxaana bixinta diyada qaatay dadka reer Cadaado oo garwadeen ka ahaa heshiiska lagu dhexdhexaadiyey dhinacyada hore u dagaalamay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba kuwa magaalada Ceerigaabo ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen eedeysano lagu eedeeyey in uu dil ka geysta deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Yunis.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta eheladiisii kala wareegay gacanku dhiigle Cabdinuur Maxamuud Maxamed oo shantii bishii sagaalaad dil ugu geystay magaalada Ceelafweyn marxuumad Roode Cali Maxamed, kadib markii ay gacankudhiiglahaasi ka soo qabteen dhinaca maamulka Puntland oo uu fakaday. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay eheladii gacankudhiiglahan soo qabatay oo uu hogaaminayay Suldaan Saleebaan Cawil Diriir, iyagoo ka warramay sidii ay usoo qabteen gacankudhiiglahaasi una mahad celiyey madaxda dhaqanka ee Puntland iyo maamulkoodaba.
Hawshaanu u baxnay usha u qaadanay way sogeyn, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaannu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaad odayaashii aanu halkaa ugu tagnay ee reer Qardhood, hadday madax dhaqameed tahay, hadday baayac mushtar tahay, hadday boqorka tahay, dhammaantood waa u mahad celinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in hawshaasi ay soo dhammaato.
Dhammaantayo waxaannu ka hawlgallay oo si daacada oo xaqiiqataankii aadmiguna nagu arko, Ilaahayna nagu ogya, uga hawlgallay inaanu inankaas soo qabanno.
Aanu gobolka Sanaag Ceerigaaba soo gaadhsiinay ninkii gacan kudhiigla ahaa ee ay ku baxday gabadhii aynu isla ogeyn degmada Ceel Afweyn ahayd. Waxaanu runtii halkan anigu mahadnaq iyo abaalmarin fiican iyo haddii Alla idankeeda leeyahay bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka, laga soo bilaabo Boqor Burhaan, ugu dambaynna aanu soo marray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oday Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar oo ka mid ahaa odayaashii ka howlgalay soo qabashada gacankudhiiglahaasi.
Waxaanu gobolka soo gaadhsiinay ninkii gacan ku-dhiigla ahaa oo gabadha ku dilay Ceel Afweyn, ninkaas soo baxsaday oo u baxsaday gobolka maamulka Puntland oo gobolka Qardho tegey, halkaasaanu kaga daba tagnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka oo tilmaamay sida ay soo qabashada gacankudhiiglahani wax uga tari doonto heshiiskii dhowaan laga gaadhay colaaddii degmada Ceel Afweyn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashaa suldaanku hoggaaminayey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshaa ay qabteen ay qaranka iyo ummaddaba wax u tarayso iyo islaamnimadaba.
Arrintaa maanta ay fuliyeen odayaashaasu waxay soo afjartay khilaafaadkii Ceel Afweyn maantuu dhammaaday baanaanu leh.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashadii gacankudhiiglahani.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay insha Allah in qofkii wax geysta la keeno. Dhammaan wixii wax ka geystay oo dhan arrintaa oo mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horta Ilaahay ba iska leh. Ilaahay nabadqabi noogu keenay inankii gacantu ka dhacday, suldaankiisii ku hawshooday, odayaashii la socday iyo cid kastoo meel kastaba ha joogto ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaanu leenahay dadka reer Sanaaga kalena, war waa sunno wanaagsane ha lagu daydo. Waxaan aad u ammaanayaa maamulka iyo madax dhaqameedka Puntland oo arrintaas si wanaagsan, xiriir wanaagsan aanu ka lahayn.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeriga.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay u gaareen safaro la xiriira xagga xag shaqo. Warbixinta ku saabsan waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Xuseen Cataye.
Howlaha guud iyo guryeyntu oo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan Somaliland ka waday tirakoobka hantida maguurtada ee dowladda ayaa haddaba maanta waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa. Mas-uuliyiintani oo daba socday tirakoob maalmihii u dambeeyey ay gobolka Awdal ka wadeen hantida maguurtada ah ee dowladdu leedahay. Mas-uuliyiintani uu horkacayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa waxay kulamo goongooniya la qaateen barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo maayirka magaalada Boorama, kuwaasi oo uga mahadnaqay muddadii ay wadeen tirakoobka hantida dowladda sidii ay ula shaqeeyeen. Ugu horrayn barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo xubno ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa, waktigeediina la qabtay, waktiga ka horeysa in la qabtana ay ahayd, laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dowladda bal in mar keliya la ogaado oo la register gareeyo.
Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd, siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay oo mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakoobaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahday ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahday uu noo igmaday, annagoo u mahadnaqayno kolley guud ahaan maxaa ku dhahday qaranka sida guud ee loo shaqeeyey.
Waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal. Maanta waxaan ku jirnaa kolley gebagabadii ayaanu ku jirnaa oo waxaa noo hadhayba waxba wax badan nooma hadhin. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay wasiirka oo kormeer noogu yimid.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo Salal guud ahaan uga mahadnaqay sidii ay ula shaqeeyeen intii ay ku guda jireen tirinta hantida dowladda.
Gobolkii ugu dambeeyey aanu kormeer aan ku imaado, anigoo soo maray shanta gobol ee waaweyn ee kale, kana kii lixaad yahay aan maanta joogno. Waxaan u mahadnaqayaa maamulada kala duwan ee gobolka oo barasaab uu ka mid yahay, taliyaha qaybtu ka mid yahay, uu ka mid yahay maayarku, ay madaxda kale ka mid tahay. Waxaan u sheegayaa gobolka wasaaradda howlaha guud sanadkan inaanu u dhisayno xafiiska, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska maamulka wasaaradda. Guud ahaanse barnaamijka uu gabagaba yahado, waxaa noo hadhay aanu ku dhamayn doono muddo 4ta cashe ee soo socda horumarinta gobolka Awdal iyo midaan laguba gaadhayn oo Soomaali iska daa Somaliland, Soomaali cod ku gaadhaysaaba aanay jirin, oo ah dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal.
Xuseen Cataye Jamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Dowladaha wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa furay xafiis shaqayn doona maalin waliba oo ka mida toddobaadka. Furitaanka xafiiska ayaa imaanaya xilli la qorsheynayo in madaxda labada dal ay kulmaan toddobaadka soo socda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Kulankan isaga ee toddobaadka soo socda la filayo inuu dhex maro hogaamiyayaasha labada Kuuriya, Kim Jong Un iyo Moon Jae In, ayaa waxa uu noqonayaa kii saddexaad marka la fiiriyo intii jeera ay kulmeen tan iyo intii wadahadalka labada Kuuriya uu bilowday. Saadaal fiican ayaa ka muuqata marka la fiiriyo labada Kuuriya issoo dhowaashahooda tan iyo intii uu madaxweyne noqday Moon Jae In oo ah madaxweynaha waddanka South Korea. Asal ahaan Moon Jae In, madaxweynaha South Korea, waxa uu ka yimid isagoo dhallin yar dhinaca waqooyiga, waxaanu wax ku bartay dhinaca South Korea, kadibna siyaasadda uu galay. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan ka imanaya labada Kuuriya in la furay si rasmiya xafiis 24-ka saac ay ka wada xiriiri karaan labada Kuuriya, waqooyiga iyo koonfurta, kaas oo laga furay xuduudda labada dhinac, iyadoo xafiiska weliba uu xigo dhinaca waqooyiga Kuuriya.
Xafiiskaasi waxaa ka howlgelaya dad ka socda labada dhinac oo dhinac walba 20 qofood ay ka imanayaan, waxaana ay ku shaqaynayaan dhismo ka kooban ilaa iyo afar dabaq. Ujeedku waxa uu yahay 24-ka saac, 365-ta maalmood inay wada xiriiri karaan labada Kuuriya dan kasta iyo arrin kasta oo ay doonayaan inay markaa ka wada hadlaan. Madaxweyne Moon Jae In isaga iyo wafdiga ballaaran ee hogaamin doonaa safarka ay ku tegi doonaan magaalada Pyongyang oo ay kula kulmayaan Kim Jong Un waxa uu noqonayaa mid loo arko inuu yahay mid qiimo ugu fadhiya labada dhinac iyo weliba caalamka intiisa kale, mar haddii Waqooyiga Kuuriya loo arko in ay siyaasaddeedu furfurmayso tan iyo intii kulankii bishii Juun Singapore uu ku dhex maray madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Wararka kale ee ka imanaya dhinaca Washington iyo dhinaca Pyongyang labadaba waxa ay sheegayaan in mar kale la filayo in ay kulmaan madaxweyne Donald Trump iyo weliba Kim Jong Un, iyadoo markan codsigu uu ka yimid dhinaca madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump markii ay soo gaartay fariinta ah inuu doonayo hogaamiyaha dhalinta yare Waqooyiga Kuuriya inuu la kulmo, waa uu aqbalay oo warqad si quman loo qoray ayuu markaa uga jawaabay. Haddaba kulankan isaga ee toddobaadka soo socda labada hogaamiye ee labada Kuuriya waxaa la filaya arrimaha iyaga u dhexeeya ka sokow kuwa caalamka iyo xiriirka Waqooyiga Kuuriya ay la lahaan karto adduunka intiisa kale in laga wada hadlo. Madaxweyne Moon Jae In, madaxweynaha South Korea, waxa uu isu arkaa inuu yahay ninka isagu sida quman u dhexdhexaadinaya Waqooyiga Kuuriya iyo waddanka Maraykanka marka laga hadlayo arrimo badan oo u dhexeeya guud ahaan labadooda iyo weliba arrimaha gobolka iyo weliba marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya labada Kuuriya. Wafdiga uu hogaamin doono Moon Jae In ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, dhaqaalyahano iyo weliba arrimaha bulshada oo ay ciyaartoyna ay ka mid tahay, sida warbaahinta waddanka South Korea lagu faafiyey. Waxaa haddaba la eegi doonaa kulanka toddobaadka soo socda Moon Jae In iyo Kim Jong Un dhex mari doona iyo waxyaabaha markaasi ka soo baxa.
Waaya daawadayaal, intaas waxaa nooga dal ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, ahaydna warbixinta ugu dambeysay warkeena oo inoo soo koobayay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaanu ku kulmayna warkaan warkiisi xiga, waa anigoo Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo inkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.